Warar dheeraad ah ayaa laga helayaa markab sanad hub ah saaran tahay oo xeebaha maamulka Puntland ay ku qabteen ciidanka BMBF-ta ee Puntland oo ah ciidamo ay gacanta ku hayso dowladda Imaaraadka Carabta. Wararkii ugu dambeeyay ayaa sheegaya in markabkan oo lagu magacaabo Sea World ay cilad ku qabsatay badda, taasoo keentay inuu u soo dhowaado xeebaha gobolka Bari, gaar ahaan deegaanka Caluula, halkaasoo ciidamada BMBF-ta oo doonyo wata ay markabka ka qabteen. Muuqaalada markabka laga soo qaaday oo ay duubeen ciidamada BMBF ayaa muujinaya inuu sido gaadiidka gaashaaman oo uu ka muuqdo calanka Turkiga. Markabka ayaa la sheegay inuu ku socday Muqdisho, balse ma cadda gaadiidka gaashaaman iyo hubka saaran inay u socdeen ciidamada Turkiga ee Soomaaliya jooga iyo in loogu talagalay ciidanka dowladda federaalka. Intii markabka ku sugnaa xeebaha deegaanka Bareeda ayay ciidamada Puntland iyo maamulka deegaankaasi kala degeen qayb ka mid ah hubkii fududaa, iyagoo doonyo ku qaaday oo geeyay xarun ku taala degmada Caluula. Maleeshiyaadka deegaanka oo ka war helay hubka lagala degay markabka ayaa weeraray xaruntii lagu keediyo hubkaasi, waxaana la sheegay inay la wareegeen oo hubkii u gacan galay dadka deegaanka. Madaxweynaha Puntland ayaa la sheegay inuu dalbaday in markabka loo soo wareejiyo dekedda Boosaaso, iyadoo halkaasi la filayo in lagu soo bandhigo 12 beebe, qoryaha boobayaasha culus iyo sanad kala duwan, iyadoo aysan weli cidna sheegan hubkan. Wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka gaabsaday arrinta markabka hubka sida ee ciidamada Puntland qabteen. Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Ceedi Dirir oo ka hadlay markabka hubka sida ayaa waxa uu yidhi: Markab hub sida oo dabeelaha badda ka dhacaya kaga soo gabaday xeebta Bareeda ee Puntland ayaa ciidanka ammaanka Puntland qabteen. Ammaankiisa ayaa la sugayaa, waana la baarayaa. Wixii ka soo kordha waan la wadaagi doonaa saxaafadda. Turkiga ayaa muddooyinkii dambe kordhiyey ciidamada militariga ee ka jooga Muqdisho oo gaaraya ku dhowaad 1000 askari, wuxuuna maamulaa saldhigga Turkisom oo ah kan ugu weyn Afrika oo dhan.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.